Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Maxay u Dabaaldegaan. Barnaamijka Maxay u Dabaaldegaan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa waxa loo yaqaano Christmaska. Haddaba waa maxay Christmaska? Christmaska waxaa u dabaaldega dadka aaminsan diinta Kirishtaha, waxayna ugu astaysan tahay maalintaasi inay tahay maalintii uu dhashay Jesus ama Ciise calayhi salaam. Ciise ay u rumaysan yihiin inuu yahay wiilkii Alla weyne subxaanahu wa tacaala uu dhalay. Alle ayaa ka nasahan waxa ay ku tilmaameen. Haddaba goorma ayay u dabaaldegaan ciidan loo yaqaano Christmaska? Christmaska dadka aaminsan diinta Kirishtaha badankooda waxay u dabaaldegaan 25-ka bisha December ee sanad walba, iyagoo markaasi tirsanaya tirsiga loo yaqaano Gregorianka, halka firqada loo yaqaan Orthodoxka ee reer bariga ah ama wadamada bariga Yurub dhaca sida Ruushka iyo wadamada kale, iyagoo tirsanaya kalandarka loo yaqaano Julian, ay u dabaaldegaan dhalashada Ciise calayhi salaam oo u yaqaanaan inuu yahay wiilkii Alla weyne subxaanahu wa tacaala. Alle ayaa ka nasahan waxay ku tilmaamaan 7da bisha January ee sanad waliba. Haddaba maxay tahay sheekada ka dambeysa Christmaska? Kirishtaha badankooda waxay sheegaan in Jesus ama Ciise calayhi salaam ay dhashay gabar lagu magacaabo Mary, oo ay ula jeedaan Maryama. Waxay sheegaan Mary ama Maryama inay u qadiibnayd ama ay u doonayd inuu guursado guur ahaan nin lagu magacaabay Joseph. Josephkan ama Yuusufkan ay sheegayaan Kirishtaha waa nin lagu magacaabay Yuusuf bin Yacquub Alnajaar. Waa nin ay qaraabo dhow ay ahaayeen ee Maryama, waxayna sheegaan ninkaas inay u doonayd ama uu doonayay inuu guursado Mary. Kirishtaha badankooda waxaa buugaagtooda ugu qoran Mary ama Maryamo iyadoo maalin meel maraysa inuu istaajiyey malag, malaggaas inuu u sheegay inay uur qaadi doonto iyadoo aanan wax nin ah aysan is arag. Wuxuuna malaggaasi uu sheegay in ay dhali doonto wiil lagu magacaabo Jesus ama ay ula jeedaan Ciise calayhi salaam. Ciise ay u arkaan inuu yahay wiilkii Alla weyne subxaanahu wa tacaala uu dhalay. Alle ayaa ka nasahan wax ay ku tilmaameen. Waxay aaminsan yihiin in Ciise uu ku dhashay meel Baytulaxam lagu magacaabo oo dalka Falastiin ah. Waa tog 4 ilaa iyo 6 meel u jira ee magaalada Qudus oo ay dhiseen Romankii hore ee dalkaasi Falastiin ama Israa'iil maanta lagu magacaabo xukumi jiray. Kirishtaha badankooda waxaa buugaagtooda ku qoran in Mary iyo Joseph oo maalin wada socda, waxay ula jeedaan Maryama iyo Yuusuf oo wada socda, inay yimaadeen magaalada Baytlaxam. Waxayna codsadeen inay meel ka degaan magaalada hoteelo ka mid a, laakiin waxaa loo sheegay in hoteeladaasi ay buuxaan, waa sida iyaga ay sheegayaane. Kadibna waxaa loo ogolaaday, ayay sheegayaan, meel mooro ah ama meel xoolaha lagu xaraysto sida ariga iyo lo'da iyo dameeraha lagu xaraysto ee la dejiyey. Kadibna muddo daqiiqado kadib ayay Maryamo waxay sheegaan inay dhashay Jesus ama Ciise, waxayna ku dhashay, ayay leeyihiin, meeshaas xoolaha lagu xaraysto. Kadibna waxaa cirka ka soo muuqday nuur sheegaya in Ciise uu yahay wiilkii Alle uu dhalay. Alle ayaa ka nasahan waxay ku tilmaamayaan. Taariikhda dhalashada Jesus ama Ciise calayhi salaam ma saxba? Baybalada loo yaqaana The Gospels ama the Injiilada loo yaqaan marnaba ma soo hadal qaadin dhalashada Ciise calayhi salaam, oo waxaa la bilaabay u dabaaldegidda Christmaska qarnigii afraad, waxaana bilaabay ninkii lagu magacaabay Pope Juliuskii koowaad, isagoo markaasi u asteeyey 25-ka bisha December inay noqon doonto dhalashada Ciise calayhi salaam, oo ay u yaqaanaan inuu yahay wiilkii Alla weyne. Inta badan dadka Kirishtaha ah way isku khilaafsan yihiin dhalashada Ciise calayhi salaam, oo waxay sheegaan inaan la aqoonin maalinta saxda ah uu dhashay Jesus ama Ciise calayhi salaam, oo ay u garanayaan inuu yahay wiilkii Alla weyne subxaanahu wa tacaala. Alla ayaa ka nasahan waxay ku tilmaamaan. Laakiin markaan dib ugu laabanno Romankii hore, 25-ka bisha December waxay u dabaaldegi jireen wax ay ku magacaabi jireen Saturnalia. Saturnalia oo ahayd qoraxda ay ku sheegi jireen inay tahay ilaah. Laakiin waxaa la aaminsan yahay oo dadka Kirishtaha badankooda xitaa ay aaminsan yihiin in dhaqankaasi uu wiiqay 25-ka December ee Romanka ay u dabaaldegi jireen dhaqanka Christmaska oo uu dejiyey Pope Juliuskii koowaad, ee uu markaasi u asteeyey inay tahay dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam, oo ay ku sheegaan inuu yahay wiilkii Alla weyne. Haddaba sidee loogu dabaaldegaa Christmaska wadamada reer galbeedka? Inta badan kiniisadaha maalintaasi waxay qaadaan hees ay ku magacaabaan choral, iyagoo markaasi ku weyneynaya dhalashada Ciise calayhi salaam oo u yaqaanaan inuu yahay wiilkii Alla weyne subxaanahu wa tacaala. Alla ayaa ka nasahane. Sidaasi oo kale Kirishtaha waxay agtooda muhiim ka ah cashada habeenkaasi ay wada casheynayaan dadka qoysaska ah, oo markaasi ay isugu yimaadaan guryahooda, iyagoo markaasi cunaa wax walba oo raashin ah, qamrada ama raashinka kala duwan, waxayna markaasi ay u dabaaldegaan dhalashada Ciise oo u yaqaanaan Jesus. Sanadkan 2022-ka Sacuudiga waxaa laga dabaaldegay waxa loo yaqaana Halloween. Bal waxaynu sugi doonaa in wadamada Carabta.
Ay dabaaldeg rasmiya u samayn doonaan dhalashada Ciise calayhi salaam, oo wadamada Kirishtaha ay u arkaan inuu yahay wiilkii Alle weyne subxaanahu wa tacaala uu dhalay. Alle ayaa ka nasahane. Haddii ay taasi dhacdo, anima ku jiraya, waa ka baxay. Ar idinka ar kuwaasa iga tag. Intaasi waxay nooga dhan barnaamijkeena Maxay u Dabaaldegaan oo maanta aan kusoo qaadanay Christmaska. Waa anigoo ah Xasan Cismaan Xaaji. Waa inoo kulanti dambe iyo barnaamijka Maxay u Dabaaldegaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.